Iyadoo caawa la ciyaari doono kulanka ugu adag ee El Clasico ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, Lamine Yamal ayaana fariin digniin hawada u mariyay kooxda Real Madrid kahor kulankan El Clasico. Yamal ayaa fariin digniin ah u diray Madrid kadib markii door muhiim ah ka qaatay kulankii Barcelona xasuuqeen tartanka Champions League habeenkii Arbacada. Blaugrana ayaa toddobaad gudihiis ku dhalay 9 gool labadii kulan ugu dambeeyay. Waxay 5 gool ku xasuuqeen Sevilla horyaalka La Liga ka hor intaysan 4 gool ku xaaqin kooxda Bundesliga ee Bayern. Xiddiga da'da yar ee Lamine ayaa isha ku haya kulanka El Clasico, isagoo wariyaasha u sheegay El Clasico ka hor kulankan: "Waxaan hore u dareemayay kalsooni badan. Waxaan rumaysanahay inaan nahay kooxda ugu fiican adduunka. Waxaan hubaa inaan caddayn karno midaasi. Waxaan saari doonaa xooggeena oo dhan, waxaana guuleysan doonta kooxda ugu fiican." Yamal oo hadalkiisa sii wata isagoo ka hadlay guusha muhiimka ahayd ee ka gaareen kooxda Jarmalka: "Aad bay muhiim inoogu ahayd inaan Bayern 4 gool ku xaaqno. Xilli ciyaareedkan aad ayaan u wanaagsan nahay, laakiin mar walba waxaa jira walaac ku saabsan waxa dhici doona Champions League. Waxaan nahay koox weyn, waxaana caddayn karnaa midaasi." Barcelona ayaa hogaanka horyaalka Liga ku haysa 27 dhibcood kadib 10 kulan ay ciyaartay. Waxay 3 dhibcood ka sarreysaa Madrid oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka La Ligaha dalka Spain. Kulankooda ugu soo horeeya ayaana caawa ciyaari doonaan, iyadoo la xasuusto Real Madrid in saddexdii kulan ugu dambeysay guulo muhiim ay ka gaaraysa kooxda Barcelona kulamada loo yaqaan El Clasico. Yamal oo qayb ka ah ciyaartooyda xilligan ugu muhiimsan kooxda Barcelona ayaa fariin adag hawada u mariyay oo waqtigan ugu cagajugleynayo kooxda cadcadka, una sheegay waqtigan in Barcelona aad u diyaarsan tahay. Sidee u aragtaa kulankan, yaana guuleysan karaa caawa?